Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Waxaan idila socodsiin doonaa anigoo Cabdilaahi Daacad ah. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada booliiska Galmudug oo magaalada Cadaado ku qabtay eedeysano loo haysto ku lug lahaanshiyaha falkii lagu dilay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib dagaal dhex maray ciidamada booliiska gobolka Awdal iyo dad shacab ah. Wasiirka ganacsiga Somaliland oo dhaliilo u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Madaxweyne Trump oo sheegay in dalal Sacuudigu ka mid yahay ay kusoo biiri doonaan heshiisyada Israel. Intii aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa, balse iminka kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Warkii oo fidsan. Ciidamada booliiska Galmudug ayaa magaalada Cadaado ku qabtay eedeysano loo haysto ku lug lahaanshiyaha falkii lagu dilay Xamdi Maxamed Faarax oo Muqdisho lagu dilay. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Boos oo Boosaaso ku sugan.
Taliska booliiska ee Galmudug ayaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxa ay ku qabteen nin lagu tuhmay inuu ku lug lahaa kufsigii iyo dilkii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax lagu geystay magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska Cadaado laba xidigle Cali Maxamed Xasan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidanka amnigu howlgal ay ka sameeyeen Cadaado lagu soo qabtay Maxamed Ibraahim Cismaan oo 24 jir ah, laguna tuhmay in uu ku lug lahaa kiiskii Xamdi, isagoona ka soo baxsaday magaalada Muqdisho.
Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Saalax, Xamdi Maxamed Faarax, oo xogtaas aada iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey. Hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed, waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno way taagan yihiin booliska Galmudug, ama amiir ayaan ku qabnaa inaan taagnaano saraakiisheenuna siisay. Wax walba oo caqabad ku ah dalkan iyo dadkan iyo diintaana inaan u taagnaano oo hameen iyo maalinba aan raadino oo soo qabanno ayaan amar ku qabnaa, waa ku dhaaranay. Ma rabno inaan dhaartii aan dhaaranay ay been noqoto. Waa qabanaynaa cid kasta oo xadgudub ku samaysa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan aan hadda ka joogno, gacantaan kusoo qabanaynaa insha Allahu kariim. Ma ahan meel bahlagaleena, meel dambi lagula soo dhuunto maaha, meel dad arxan laawaahu gabaad ka dhiga karana maaha. Ciidamo iyo saraakiil falgelayaa jooga mar walba, saacadood walba shaqadooda qabsanaya. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono. Ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabka bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay ayay ku guuleysteen ciidanku.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaal dhex maray ciidamada booliiska gobolka Awdal iyo sidoo kale dad shacab ah, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Inta la ogyahay hal askari ayaa ku geeriyooday, saddex qof oo kalena way ku dhaawacmeen, kuwaasi oo iskugu jira laba askari iyo qof rayd ah oo dhinaca kale ah. Iska horimaad saaka ka dhacay deegaanka Shaylaha ee bariga kaga beegan koonfur magaalada Boorama, halkaasi oo ciidamo booliis ah iyo dadka buurtaasi ay ku dagaalameen. Dhaawaca saddexda qof ayaa lagula tacaalayaa cusbitalka weyn ee magaalada Boorama.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro Boorama. Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa warbixin kooban ka bixiyey khasaaraha ka dhashay isuhrimaadka saaka ka dhacay deegaanka Shaylaha. Geesta kale, warar kale oo dheeraad oo laga helay.
Waxaa war lagu soo gaadhay ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgol ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda. Boliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco boliisi, ninna wuu dhintay. Howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan obrethnkaasaa lagu soo qabtay. Obrethnkaasu kolley dabada wuxuuna ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas. Kadib markii lasoo sheegay ciidankaana, ciidankaa ku baxay, khasaaraa dhacayna intaasuu noqday. Howlgalkaasuna wuu socdaa. Wixiisu ka soo kordhana waa lagu duba jiraa intii baxsatee, dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khasaare kale oo ma jiraa oo aad u sheegi karta bulshada oo iska horimaadkaasaa ka dhashay?
Ma jiraan wax khasaaro oo ka dhashay, dhaawacaa mooyaane. Meel cidlaaba ahayd meesha la isku haysto, khasaare kale moogin annagu.
Boorama ayaa sheegaya in dad loo soo qabqabtay hawshaasi lala xidhiidhinayo. Mana aha markii koowaad ee iskahorimaad ka dhaco deegaanka Buurta Shaylaha. Horaantii sanadkan iyo sanadkii hore ayaa iskahorimaad sidan oo kale ah uu ku dhacay ay ka dhaceen kuwaasi. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey dhexdhexaadin maalmihii ugu dambeeyey laga dhex waday isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo hore u wada shaaciyey inay u tartami doonaan gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, isagoona dhaliilay madaxweyne ku-xigeenka iyo qaabka uu doonayo inuu ku hantiyo gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Wasiir Saajin oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa inta dhowba socota suuqa arrin caadi ahaan lahayd, laakiinse caadigeedii ka baxday. Waddankeenu waa dimuqratic. Waxaa jira moogtahay shirkii golaha Kulmiye oo xubnihii guddoonka lagu dooranayo. Markii actually lasoo laga hadlay ciddii u diyaari inaysa soo sharaxdo, dabcan baan yeeshay, waan dalbaday, laakiinse wixii ka dambeeyey dee waa garan waayey. Rag badan oo dee moogtahay aan fili karaya inay iyaga nafaantoodu ay leeyihiin de xuquuq inay dalbadaan, dee waan filayay inay jirto. Oo dee waxa weye nolosha moogtahay dimuqraadiyaddu waa tartan, tartankana nin diyaar u ah baan ahaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo joogay dhowr iyo toban sano hoggaanka xisbiga, oo aan filayeybaba inuu isagu ka mid ahaynbaba, anaanu haystay dee inuu soo dhamaystay kuna biiro raggii ka horreeyey, Xasan Ciise ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abcali ka mid yahay, Axmed Yaasiin ka mid yahay, oo dee noloshiisa kale aw galo, yaa waxay noqotay meesha anaa leh, cidiila markay iskalama sharixi karto. Horta waxay igu noqotay wax cajiiba. Cabdiraxmaan kaambeynkii 17-kii si fiican baan ugala qayb galay. Waxaan filayey oo kolka hore isaga gaar ahaan ka filayey haddii dabcan la yimaado ninkii dhisi lahaa. Actually arrintaas way yara adkaatay. Wuxuu geliyey nooc kaleoo tartana. Qofka bini aadamkii isagaa dabca leh, dabca lagu abuuraa badanka ma jiro. Markii halkaa guddigii qabanqaabadu ay wixii shuruudihii loo baahnaa soo dejisay, Dee xaq maaha daw inaan cid ku yidhahda ma sharaxaye mise isma sharax. Kuse madaxweynaha yani dhabarkuu taabtaa u leeyahay, yani unfortunate weya. Anugu anaa dabac lahaa, anaa waxay lacagteydii la baxay, anaa ma ogtahay documentskayga diyaarsaday. Markii waxaan arkay campaign qalloocisa, waxay gaadho heer la yidhaahdo oo the first time Gadabuursiyow kusoo kala baxa. Dee wax siyaasadoo noocana Gadabuursiyo ku kala baxay la geel lama kala qaadin maba haynba. Calaa kulli xaal waan isku imanay. Markaan isku imanay wuxuu isu soo taagay xisbigan anigaale laygulama tartami karo. Xisbi reer noocaasoo anigaaledan, yacni hadduu anigaale hadday tahay inuu de cid soo burbuus kaliya yahay oo dhiso au isagu dee u gartay. Laakiinse de waxa weeyaan wada hadalnay, waxaan natiijadiina waxay ku dhammaatay labada yadiiba. Anna waa ka dabacmaanay, waana iska hor sharaxay, laga soo dabagel, haddana diyaar baan u ahay haddii layla tartamayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono mashaariic laga fulin doono qaar ka mid a gobolada Somaliland. Warkani waxaa mar kale faahfaahinaya wariyahayaga Warsame Saciid Cali Laacdheere.
Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey 7 marshuuc oo loo geli doono tartan, waxaana laga fulin doonaa qaar ka mid a gobolada Somaliland. Waxaana tartanka mashaariicdan kala duwan soo xeraystay 158 shirkadood oo ku tartami doona mashaariicdan loo fulin doono qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda Somaliland. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, agaasimaha guddidaasi, qaar ka mida xubnaha guddidaasi, mas-uuliyiin ka mida wasaaradaha loo fulin doono mashaariicdan iyo shirkadaha ku tartami doona. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guddida qandaraasyada Somaliland.
7 mashruuc baan saaka daah furnay oo lagu tartami doono deyrka jaamacadda Burco, cisbitaal laga dhisayo degmada Oog, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Arabsiyo, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Boorame, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Baligubadle, dayactir iyo dhismayaal lagu kordhinayo xarunta biyo kulule iyo Abaso, iyo biyo xidheen laga dhisayo Bohol Qowlo. Waxaa kusoo u tartamaya 158 shirkadood baa kusoo tartamay. Insha Allahu tacaala si daah furan baan u xulan doonaa shirkadaha ku guuleysan doona insha Allahu tacaala, si transparency ah.
Sidii ku caddayd wareegtadii ka soo baxday xafiiska guddida qandaraasyada qaranka Sebtembar 9, waxaynu baahinay ama aynu naadinay 7 dhisme oo ay dowladdu leedahay. Waxaa ku soo tartamay 158 shirkadood. Sida isla wareegtada ku xusnayd, maantu ay tahay 16, waxaynu furaynaa, waxaa inoo xidhmaya qandaraaska, waynuna furaynaa haddii Alla idmo. Processkii aynu soo marnay ee tender processingkii aynu in muddo ah kusoo jirnay, maanta wuxuu taagan yahay meel gebagabaa.
Geestiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay Muuse Jaambir oo ka mid a guddida qandaraasyada Somaliland.
Qofkii Ilaahay u qoray calafkiisuu ka qaadayaa, qofkii kalena maalin kaluu leeyahay. Ilaahow eexna ha nagaga tegin baa la yidhi, aqoonna ha nagu cadaabin. Sidii awalba aynu wada shaqaynaynay ayaynu wada shaqaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. 100 iyo 200 dad ku dhow dhow, kambaniye ku dhow dhow baa soo dalbaday. Sidana arkaysaan qandaraasyadan maanta aynu furayno, qofkii helaana mas-uuliyad baa fuulaysa, annagana mas-uuliyad baana saaran.
Dhanka kale waxaa isna munaasabadani ka hadlay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo qaar ka mid ah shirkadaha tartankan ka qayb qaadan doona.
Maantana waxaynu halkan u joognaa ballaadhinta cusbitaallo hore u jiray iyo dhismayaasha cusbitaallo cusub. Waxaynu ballaadhinaynaa cusbitaallada sida cusbitaalka Boorama, cusbitaalka Arabsiyo, Balligubadle. Waxaa kaloo iyadana halkan aynu maanta la dhisayaa cusbitaal laga dhisayo magaalada Oog, oo run ahaantii iyadana aada loogu baahnaa in cusbitaalka laga sameeyo, iyada oo dhowaana ay soo socdaan mashaariic kale oo halkan loogu tartami doono.
Anigoo waayey kanna haddaan waayo ku qanacsan, waxaan u qirayaa anigu inay yihiin Inta tiga keliya Somaliland ku arkay cadaalad.
Waxaan ka socdaa shirkadda Samatalis. Waxaan ku tartamayaa saddex qandaraas oo kale ah Arabsiyo, Balligubadle iyo Boorama. Insha Allah haddii aan ku guulaysto iyo haddii aanan ku guulaysan labadaba waxaan ku qanacsanahay insha Allah natiijada soo baxda.
Labadaba midun bay noqonoo inaanu ku guulaysanno oon annagu projectkaa fulino iyo inay shirkadaha faraha badan leh ee ka soo wada qayb galay ay ku guulaystaan. Marka haddii ay shirkadahaasi ku guulaystaanna waxaanu leenahay hambalyo, haddii annagu ku guulaysanana sidaasi lamida.
Gudda qandaraasadu si fiican bay muxuu ahaye u qabataa oo fayra u kala saartaa shirkadaha faraha badan ee maalin walba soo xareysanaya. Waana ku bogaadina shaqada fiican ay hayaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qoys ku nool degmada Burtinle ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in lagala qayb qaato caawimaadda ubadkooda oo ka xanuunsan. Warkaani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Cabdifataax Siciid Xaashi waa aabbaha dhalay shan caruur oo xanuunsan. Dhakhaatiir kala duwan oo la geeyey oo dalka gudihiisa ah waxay sheegeen inaan waddanka gudihiisa waxba looga qaban karin, waxayna tilmaameen in dhakhaatiir dibadda ah in la geeyay u baahan yihiin carruurtaasi si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Cabdifataax ayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, ka codsaday garab istaagga iyo in lagala qayb qaato sidii ubadkiisa dhakhtar dibadda ah loola geyn lahaa.
TV-ga SBC oo saaka igu soo booqday xaafadda, caruurtan aada u jeedaan oo xanuunsanayd ayaamahan sida u dhasheen adigu iyo ilaa adigu muddo xanuunsanaa, xanuunkaasna aan dee dalka gudihiisa aan waxuga qaban waayo, meelo badan aan geeyey sida hadda Xamar, haddii la kuudmahayo inta hadda Puntland dhexdeeda ah, haddii la kuudmahayo aan geynay oo xanuunkoodii uu noqday xanuun waddanka wax looga qaban waayey. Walaalayaal, carruurtan wax badan baan la wareegay oo isbitaallo badan geeyey. Dhaqaatiirtii oo dhanna waxay isku raaceen intaan hadda waddan marinay inaan dalka wax looga qaban karin oo bannaanka iyo mid meelaha loo dhiga maahane. Waxaa markaa saakito daruufta igu kaliftay inaan idaacadda aan u bandhigo iyo dadka islaamka muxsiniinta ah. Caruurtan hadda haddii la yidhaha hadda dhakhtar dibadda ah loo qaado, awooddooda way badanaysaa, qarashkooda waa badanayaa. Anna dee bannaan macnaha nin iska bixin kara ma ahi oo hadda bannaan qarash hadda ay isaga bixiyaan u haya. Marka inta walaalaha oo muslimiinta ah oo macnaha wax sadaqaysanaysa hawsha inay iga saacidaan carruurtaas si macnaha loogu dhigi lahaa meel dhakhtar leh oo bannaanka ah baanu insha Allah ka codsanayaa. Carruurtaana madaxay ka xanuunsan yihiin oo meeshaan ciyaalka nushnushlayda baa eer soo gelaya, eerkii naftu way soo raacaysaa say kor ugu soo socoto ugu soo socoto, ama halkan bay wax ka samaynaysaa dheemish oo xiid madaxa iyo lafaha dhex mara baa wuxuu samaynayaa in uu sameeyo dhacaan oo meelaha ku shubo. Qaar nabar baa qabanaya 24 saac haya qabanaya oo 24 saac buu nabar ku dheganaanayaa. Adigu waxaa weeye carruurtii waxay noqotay in meel loo qaado bannaanka ah.
Sheekh Cawl Xirsi Faarax ayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, ka codsaday in lasoo caawiyo aabbahaasi.
Waxaan la joognaa aabbahan Cabdifataax Siciid Xaashi. Lix caruur oo u dhalay ayaa waxa halkan jooga oo u baahan dhakhtar dibadda ah. Lixdaas caruurta madaxa waa arrin waxa weye ilaahay uun abuuritaankiisa ah oo maskaxdiiba waxa weye madaxooda waad aad arki doontaan sida uu yahay. Kadib dhakhaatiirta markii loo geeyay waxay dhaheen caruurtan waxa weye khatar bay ku sugan yihiin inay indhabeelaan ama muxuu ahaa ama waashaan ama saas haddii aan wax laga qabanin. Dalkan wax loogama qaban kara, dibadda in loo qaado bay u baahan yihiin. Waa lix qof. Hadda maanta hal qof oo qofkii qaadayaba waxa weye waxaad ogtihiin kharashka iyo culayska iyo dhibaatada uu in badan dareemo, laakiin qofkii lix qof qaadaya oo lix qof laga rabo waa hawl aad iyo aad u adag. Ninkuna awal nin iska xamaaliyo wuxuu ahaa xaas ah oo maxaa idhahdaan waxba haynin. Waxaan marka ka codsanaynaa dadka muslimiinta inay usoo gargaaraan walaalkaas iyo reerkaas dhan oo waxa weeye hawshaasi haysato. Ilaahay subxaana watacaala ha idin kaalmeeye. Nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay subxaana watacaala waa kan addoonka u kaalmeeya addoonku intuu walaalihii u kaalmeynayo.
Qoyskan Soomaaliyeed ayaa shan caruur ah waxay uga xanuunsanayaan degmada Buurtinle, mana awoodaan lacag ay ku geeyaan dhakhaatiir dalka dibaddiisa ah. Walaale soo caawi sida Alla uu ni caawiyo ilmahaasi. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka SBC. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.